رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsigii 15aad ee ka mid a duruusi aan ka qaadanaynay muxaadaradii ku saabsanayd axkaamu zakaati, zakada axkaamta ay leedahay. Qaybtaana insha Allahu tacaala waxaa ka bilaabanaya kayfiyatu adaa'i zakaati, sidee baa zakada loo gudanayaa, zakada qaabka loo gudanaya, ma la dedejinayaa, ma la daahinayaa? Haddii la dedejiyo maxaa ka dhalanaya? Haddii la daahina maxaa ka dhalanaya? Waxaan ku ruminaynaa marka in zakada aan la daahinin, waktigii ay zakada waajibtay ee dadkii mutayni ay joogaan, xoolihii zaka ay ku waajibtayna ay xaadir yihiin, suuragalna ay tahay zakada in la bixiyaaye, isla markaas in dib laga dhigaa lama rabo. Maalka hadduu nisaab gaaro ama ka badan, sanad uu ka soo wareegay, zaka baa ku waajibtay. Dadkana zakada ahlu zakahana xaqooda waa ku waajibaya, oo qaybtiida in la qaybtooda in la siina waajiba, xaq bay u yeelanayaan. Waa markii la helo laba shardi, waa markii la helo laba shardi. Kow, an yatamakana min ikhraajiha, zakada in la bixiyo inay suuragal tahay, in zakada la bixiyo la dhiibaaye haddii ay suuragal tahay. Mathalan, maalka waa inuu ahaadaa maal yaallaba, qofkan zakada bixinaya ee uu ku waajibay ama loo wakiishay, maalkii waa inuu agtiisa yaalla. Hadduu maalkii ka maqan yahay meesha zakada ay ku waaji, yani uu joogo qofkii meesha asiga uu joogaa iyo maalka zakada ay ku waajibtay way kala fog yihiinba, oo mathalan beled kale uu jiraaba ama magaalo kale ama waddan kale, ama ahayn maalkii dayn ahaan ugu maqan yahay, cid kalaaba ka haysataba oo dadka uu kaga dhex maqan yahay. Qofka asaga ah maalkaas isla markaas zaka inuu ka bixi waajib kuma aha, yani fawran waajib ku noqon mayso. Haa, laakiin waxaa la dhihi karaa haddii qofka inta uu haysto mablaqa uu gacanta ku haaya nisaab zakada ay uu gaaro, sanad uu ka soo wareegayo, intaasuu zakadan ka bixi waajib ku ah. Maalka waan arki doonaa deynta seebaa zaka lagu bixinaya, darsi kale uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maalka markii zaka laga bixinayayo waxaa shardi ah in la bixiyo ay suuragal tahay. Intaa waa shardi. Maalka waa meesha yaalla, marka waa dhiibaya. Lakiin hadduu maalkii meesha ka maqan yahay ama qofka maalka lahaa iyo asigaba ay kala fog yihiin, meelo fog ay kala jiraan, amaba dad ay deyn ugu haystaan oo dadka dhexdooda ugu maqan yahay oo wixii ay ka maqan yihiin, haddii waxa marka asiga gacanta ku haya aysan mablaq ama nisaabkii zakada iyo xowl yani sanad usoo wareeg uusan gaarin, wax zakaho laga raba mala. Waa shardi marka in la helo xoolihii in la bixin kara inay suuragal tahay. Shardi labaad waxa weeyaan asnaaftii zakada ama qeybihii zakada mudatay inay meesha xaadir yihiin. Dadka sideedda nooc ahaa, dadka zakada la siiya, masaarifu zakaat, insha Allahu tacala waan arki doonaa. Dadka zakada la siinaya oo sideedda nooc ah waa in xaadir ay yihiin, ama qayb ka mid a waa inay xaadir yihiin, ama imaamkii ama madaxweynihii ummadda mas-uulka ka ah waa inuu meesha joogaa, ama imaamka cid uu soo samaysto wakiil u ah waa inuu meesha joogaa. Zakada ilan waxa bixinayo qaaday waxa weyn, walaalayaal, yani maaragtay waa maal maareyn iyo baaritaan iyo yaa u baahan yaa mudan waa mugtahay. Zakada xoolaheeda lagu zakada lagu bixiya ama xoolaha zakada laguma bixiyo masaajid in lagu dhiso, jidid lagu dhiso, oo isbitaal lagu dhiso, oo goobo waxbarasho, masaalixul caam ama almaraafiq alcaam ama danta guud wax loo yaqaana laguma qabto xoolaha zakada. Masaajid laguma, yani aabbahay baa zaka bixiyey ama anaa zaka bixinaya, masaajidka ha lagu dara maya. Masaajidka wuxuu ku sadaqaysan ku sadaqayso, laakiin zaka ahaan wixii zaka kaa go'ay haddii aad masaajidka, maxaan ku ihahdaa, siiso ama jid aad ku dhisay, zakadii ma kaa dhicin. Waajibkii zakadii waa lagu leeyahay. Marka inta badan waa arrimahaas waa lagu fudaadaa, marka waa in la iska ilaaliya, walaalayaal. Marka shardiga labaad muxuu yahay? Waa inay xaadir yihiin dadkii zakada mutay.
Ama imaamkii inuu xaadir yahay, madaxweynihii, ama imaamkii cidduu soo wakiishay. Haddii marka intaa la waayo, dadka yani maaragtay imaamkii ama wakiilkiisii haddii meesha uusan joogin, amaba aysan imaanin dadkii sideedda noocaha ee Allah subxaanahu watacaala uu sheegay ee dadkii zakada la siinaya ah ay meesha xaadir bay ahayn, amaba dad ayaga ka wakiil, haddii dadka wakiil ay joogaan waa gooni, ama dadka wakiil aysan meesha joogin, qofka dib buu u dhigi karaa markaas. Bal in dib dhiga waajib ku noqonaysa ilaa ay dadkii mudnaa ay ka yimaadaan. Dib inuu udhiga ay waajib noqonaysa ilaa dadkii mudnaa ay ka yimaadaan. Ayib, waxaa su-aalo la isweydiin karaa: maxaa ka dhalanayo haddii xoolihii zakada ay ku waajibtay zakadii dib loo dhigo? Ata'khiir maxaa ka laazimaya, maxaa ka dhalanaya? Labadii shardi hadda aan soo sheegnay oo ah in ay suuragal tahay in zakada la bixiyo iyo in ay xaadir yihiin dadkii zakada mutay, ama inuu xaadir yahay imaamkii ama cid wakiil ka ah, amaba dadkan zakada mutay ma joogaan laakiin dad ayaga wakiil ka ahba xaadir ah. Intaa haddii la helo, zakadii waa waajibtay. Labadii shardi waa la helay, laakiin ninkii imaamkii maali, ninkii maaliga xoolaha iska lahaa ayaa zakadii bixinteedii dib u dhigay. Zakadii bixinteedii ayuu dib u dhigay ninkii maaliga ahaa ee xoolaha iska lahaa. Maxaa ku waajibaya asma ama maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya laba arrin oo aan wanaagsanayn. Midda koowaad waxa weyn alithm, dembi baa ka dhalanaya. Zakadii kuu waajibtay, suuragalna ay kuu tahay inaad bixiso, dadkii mudnayn ay xaadir yihiin ama ciddii u geyleeda ay xaadir ay joogto, meesha fadhidayo ama taagan tahay, inaad xoolihii zakada dib u dhigto mar kalaan bixin doonaa, maya, arrintaas sax maaha. Dembi baa ka dhalanaya, sababtoo ah waxay la mid tahay maal dad fuqaro baahan ay leeyihiin ood adigu xabisatay, waad cishatay oo tidhi maalkaan ma bixinayay. Ayib, marka haddii yani maaragtay waxyaaba waxa laga soo reebaa jirto taakhiiridda ama dib udhigiddaas oo aan nidhi dembi baa ka dhalanaya. Kow, laba arrin baa ka dhalanaya. Arrinta kooda waa dembi, wax baa laga soo reebahaya. Mathalan, qofkan wuxuuba sugahayaa qof ay qaraabo yihiin oo zakada mutay, ama qof ay diris yihiin oo og yahay oo zakada mutay, ama qof oo og yahay baahi inuu u qabo, dadkii meesha joogin aysan xaadir ahaynba, dadka meesha joogana aan yani maaragtay aysan u baahnayn rabaa, cafan, dadka meesha joogana dad kaga baahi badan baaba uu og yahay, dadkaas waa sugaya. Laakiin maxaa shardi ah? Dadka meesha jooga xaadirka ah ee zakada xaqa u leh ee dadkii uu wax sii lahay ah inaysan dib udhigidaasi dhib uusan ka soo gaarinin. Haddii laakiin dhib uu ka soo gaaraya ay arrintaa lama ogolo, uu ku dambaabahaya. Arrinka labaad ee ka dhalanaya zakada oo dib loo dhigaa waxa weeyaan addamaan, inuu qofkan damaanto haddii lacala zakada ay baaba'do. Xaqii fuqarada ay lahaayeen iyo dadkii muta ay lahaayeen, maalka cayntiisa uu awal ku tacalluqi ma aho, waa ka wareegayaa, shaksigan baa hadda lagu leeyahay. Maalkaani awal zaka laga rabay, qofaan maal lahayn zakaa ku waajib maa la dhahayaa? Qof hadduusan maal lahayn zakaa ku waajib la dhihi maayo. Maadaama qof maal lahayn zakaa ku waajibta aan la dhehaynin, haddii zakadii inuu bixi kara ay u suuragal tahay oo dib u dhigaya, waxaa ku waajibaha leeyahay zakadii waxay ka baxaysaa yani maalka caynti, yani ku saabsanaanteedii waxay ku tacalluqaysaa qofkan baa laga rabaa. Oo meesha maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya haddii qofkii, maxaan ku yidhahdaa, dib u dhigo ee xoolihii ay wax soo gaaraan, asigaa bixinaya. Waxaa laga rabaa aniga zakadii aan diyaariyey ama zakadii laga rabay ee xilligeeda aan bixinin waa iga baaba'ay xoolihii, zaka lagama yani maaragtay maxaan bixinaya, wax maan haayaa, awalba xoolahan wax ka bixi ma aanan ma haya hadduu yidhahdaa, raalli ahaalo baa leeyahay sheikhu, adiga ayaa dembiga iskale, adiga ayaa dembigaasi iskale, adiga ayaa kiiskan sameey baa leeyahay. Xaqa waa lagu lahaa, dadkii mudnaanina way joogeen, adina inaad bixiso suuragal bay ku heeday, waad bixin waysi, soo mahan? Damiin baa laga rabaa oo xoolihii waxay ku waajibahayaan cayntiisii ama qofka dimadiisii, qoortiisii ku waajibahayaan. Ee waxa weeyaan maalka waa ka leexdeen. Ayib, taas waxa weeyaan waa qofkii xoolaha iska lahaa ee zakadii dib u dhigay. Hadday dhacdo marka qofkii wakiil laga dhigto, qof baa wakiil laga dhigtay oo layidhi zakadii yacni maaragtay dadka mudan sii, kii wakiilkaa zakadii dib uu u dhigayba, dib buu u dhigay. Maxaa leeyahay marka? Inuu zakada siiyay ahayd, inuu dib u dhigana yacni xaq uma lahayn oo dembi bay ku tahay. Hadduu dib u dhigana maxaa dhacaya? Koo waa ku dambaabaya, laba waa saa bixinay hadday baaba'aan xoolahaas. Yacni awal xoolahay ku tacalluqda zakada maho, maalkan waxaa loo soo raacana shaksigii wakiilka ahaa Ee loo wakiil zakada inuu bixiyo ee dib u dhigay ayaa xoolihii loo soo raacanhaya. Ayib, halkaas markaan marayno, waxaan rabnaa arrin inaan baraarujin muhiimna ah. Arrintaas waxay tahay, waxaa jira jimciyaad khayri ah ama hay-ada samafal ee wanaag ka shaqeeya, ay dhacdana dad zaka bixinayo muxsiniin ah intay zakadooda u soo direen yidhahdaan dadka mudan zakada siiyo. Dad baa mushrifiin ah oo mas-uul ka ah hay-addii, soo maaha? Dad baa mas-uul ka ah hay-addii. Nin dadkii muxsiniinta wanaagsan, ahlu khayrka ahaa ee xoolahooda sadaqaysanayeyna, zakadii ku waajibtay dabcan waa dhici kartaa zaka ma la naqlina mase ma la naqlina, mas'ala kale waan ka hadli doonaa. Ilaan waxaa dhici karta meelo qaar zaka in laga naqliya inay qasab noqoto, sababto meeba zaka looguma baahna. Meel dad zaka la siiyey aybay jooginba oo ama dhammaantood ama intooda badan zakada ay ku waajibto, ayaga ma isku noqnoq masele adig ku noqso maa laha, maya, meelo kale u rari karaan. Marka jamciyaadka khayriga ama yani hay-adaha samafalka ay isticmaali karaan. Marka dadka mas-uulka ka ah hay-adahaas maxaa laga rabaa? Wax alla wixii loogu soo dhiibay dadkii mutayna ay meesha joogaan inay bixiyaan baa laga doonaya. Dibna mu dhigi karaan, wax dib ay u dhigin karaan ma lahan, wax dib ay u dhigin karaan ma jirto baa laleeyahay. Sidoo kale haddii mathalan marar qaar waxaa dhacdo hay-ad ama dad muxsiniin ah ay waxay leeyihiin, anaga sanadka hal mar baan xisaabtamaynaa, wixii sadaqaho naga go'a halka sana akoonkaan idinku shubaynaa. Marka waxaana la rabaa bil walba dadkii loogu talagalay oo xoolahan mudnaa inaad siisaan. Hadday dib u dhigaan say noqonayaan? Waa ku dambaabayaan. Hadday dib u dhigaan way ku dambaabayaan. Marka arrimahaas muhiim weyn, dadka haaya ama mas-uulka ka ah ama mushrifiinta ka ah hay-adaha khayriga ah ama jamciyaadka khayriga ah ama hay-adaha samafalka ah ee islaamiga oo wanaaga samaynayay, arrimahaasaa ka digtoonaadeen. Waxaysan xaq u lehin dib u dhigin. Qaar baa waxay leeyihin yidhahdaan hay-addii lacagteedi waxay soo xarootay sanadka oo dhan, budgetkii ama yani sanadkii o dhan wixii loo baahan o dhan baa lasoo xariyey. Marka dadkii waxaa leeyahay 2 bil 3 bil kabacdi ayaa wax un ladiin soo raadinaya, ama 4 bil 5 bil kabacdi ba wax ladiin soo raadinaya. Hantidii aabay marka ma adigaa ku ganacsanaya? Xaggee aadinaysiin? Hantida hadday dhunto adaa lagaa rabaa. Celinta aad celisay ama dadkii mudnaa aadan siinin ama bisha marka lagaa aadan dhiibina, waad ku dambaabaysaa. Marka arrimahaas oo dhan in laiska ilaaliya baa la doonayaa. Yaysan dadku noqonin dad Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu mas-uul ugu dhigay ama yani maaragtay walaaya u dhiibay yani maaragtay ku tumanaya. Waxyaabahaasoo dhanna waxay kamid tahay waxyaabaha kasoo horjeeda yani qaabka shareecada islaamka ay u jideysay ama xigmada ku jirta oo loo jideeyey zakada. Xigmada ku jirta zakada loo jideeyey waxay ahayd dadka baahan maalka in la siiyo, dadkan baahan xoolahan in la siiyo, yani maaragtay aan la dhibin waqtigii marka ay yani diyaar noqdaan in la siiyo. Marka in aysan xoolo lagu dhiibay aadan dib u dhigin, dadkii mudnaa iduu joogaan ayna kuu surgata inaad bixiso, xoolo aad leedahay ha noqdaan oo yani maarata zaka ku waajibtay ama kuwa dadka kuu soo dhiibtan wakiil ka tahay ha noqdaane, waxa weeyaan inaad dib u dhigta arrintaas waa in laga digtoonaa weeyaan. Yani wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Marka inaysan dadka maaragtay jimciyaadka khayriga ama wanaaga ka shaqeeya ama meelahaas ku howlan inay iska ilaaliyaan ayaa la doonahayaa oo ay yani maaragtay taxadir badan ka qabaan arrintaas. Walaalayaal, waxaan ugu soo celinaynaa ama aan u baraarujinayna dabcan waxa weeyaan, maadaama zaka aan ka hadlayno, dadkan hay-adaha ilaalada ka ah ama mushrifka ka ahna ay dhici karto in dad muxsiniin ay usoo dhiibaan hanti ay yidhahdaan waa zako. Fiiri, xoolaha lagu soo dhiibay haddii lagu yidhaahdo xoolahan ii sadaqee, waa caadi. Marka waxaa ku samayn kartaa mashaariic khayri ah oo noocyadood badan leh. Beer baad ku tacbi kartaa, iskuul baad ku dayactiri kartaa, iskuul baad ku dhisi kartaa, wax baad ku hagaajin kartaa. Okay waa. Laakiin mar haddii lu xoolahan waa zaka anin laga rabay, zakadiina adaan kugu soo wareejiyey, adaa wakiil iga ah, waa in isxilqaantay noqonin. In isxilqaanto, mas-uuliyadda aad qaado oo dadaalkaas aad bixisa baa la doonaya. Marka dadka ka shaqeeya jimciyaadka khayriga ah arrintaas si gaar ah u fiiriyeen, hana iska ilaaliyeen. Wax badan oo iska qaldanna way jiraan. Marka waxay Soomaalida waxay tirahdaa, qof weyn soo wax u arka uma sheegee, ama umulisi iyo qof weynba say wax u arkaan uma sheegaan. Marka wax badan baa iska qaldane. Qof walbaba qaybta aad hayso ee bulshadaad u haysaayo wanaag ku samey, dadaalna bixi wixii tabartaa, wixii kaa khaldamana Allah subxana wa tacaala toobadiisa waa furan tahay. Kuna dadaal inaadan xoolo dadeed yani maaragtay yani aad ku tumanin ama aad ku ciyaarin ama aadan Maaragtay ku yani maaragtay dadkii lahaa aadan ka daahinin, dadkii xoolaha lahaa sii oo macnaha mudnaa sii baa lagu leeyahay. Ayib, haddii aan intaa ugu gudubno qaybta ah zakada oo dib loo dhigaaya, oo aan yidhi laba arrin baa ka laazimaya, dembi iyo xoolihii oo la damiinto. Haddii zake la hormariya ka waran? Marka qofkiiaba zakada iska hormariyo, wuxuu yidhi aniga waa khayrdoon, waxaa dhici karta waxba isbedelaan, wax masii noqdaan, marka zakadu iska hormariba. Qofkii maaliga ahaa ayaa wuxuu jeclaystayba inuu zakadii hormariyaba waqtigeedii ka hor, sanad ka hor. Arrinta waa la fiirinaa. Marka waxaa leeyahay haddii qofkii uu bixiyo zakadii asoo aanba milkinin nisaab, nisaab maba dhamo xoolaha uu zakada ka bixinayahay oo lee zakan sii horumarina, lacala sanadka akhirkiisa xoole inay zaka gaaraan laga yaabaa, haddaan sii horumarsana uu leeyahay, nisaabkii ama saamigii zakada ay ku waajibaysa mabuusan gaarinba. Marka isagaa horta zakaa ka bax la dhihi maayo, zakada meesha ku ansixi mayso. Maalkii la dhiibayna zaka noqon maayo, maal kaloo iska caadi oo noqonaya. Oo macnaheed waxa weeyaan, haddii xoola hadda aad bixiso oo zaka aad u hormarsato, xoolahaadana aysan gaarin nisaabkii zakada ay ku waajibaysay. Nisaab zakada ku waajib waan soo sheegnay dabcan. Haddii xoolaha la dhaqdaya saddexda nooc, geela 5 neefa ugu yar, looda 30 neef weeyaan, arigan 40 neef weeyaan. Khamsatu awsuqin hadduu badar yahay dhulka baxaya, 5 awrar ama yani maaragtay badar ahaan haddii loo bedelo 1200 oo madaal ama 12 loor oo kale, yani maaragtay inuu noqdo. Wahaakada dahabka oo kale waxaan 85 garaama, qalinka oo kale waxaan 595 garaam. Marka hanti intaas le qofka hadduu hayso uu zake ka bixiyo oo nisaab u gaara, waa haddii sii hormaraya waaba arkay, waa arkay, waxba mushkila malan. Laakiin haddii nisaab uusan gaarin oo sii hormaraya, wax zake oo ka baxa malan. Oo maalkaas haddii mar daba oo nisaabka u gaaro, haddaa zake ka bixi lagu leeyahay. Wixii horan waxay yihiin yani wax aan loo yani maaragtay adi aad iska bixis baa iska dejisis baa laleeyahay. Sababtoo ah nisaabka sababta zakada waajibisa uu ka mid yahay. Nisaabka waa sabab wujuubi zakaati, sabab wujuubi zakaatin meeshaan kuma jiro oo meesha waa ka baxay. Saa darteed marka waxay lamid noqonaya loogu qiyaasan karaa lacagtii oo lasii bixiyo intaan waxba iibsanan ka hor. Lacaga baa sii siisay qofkan intaada waxba iibsanan ka hor, yani ma wixii maad lahaanaysaa? Wixii maxay noqonayan? Ee xoolihi gorgortan baa imaan karo. Marka lacag laga tirin maayo waxaas. Waxa aad sii bixisay intaadan waxa iibsanin ka hor ama alaabta aadan gadanin, wixii sii dhiibtay lacag lagu tirin maayo. Haddii aad mar lagu dhigo amaanaha lagu qabto oo yani maaragtay soo dhamaystir u yidhahdaan, idana waa mas'alo weyn. Ayib, taas marka waxa weeyaan waa qeyb ah haddii zakadii qofkan uu bixiyo oo hormariyo waqtigeeda ka hor, sana idoon ka soo wareegin, ee nisaabna uu gaaro, waa mas'ala. Haddii nisaab uu gaari waayo, waxaa leeyahay waxaad bixisay zaka noqon maayan. Ama haddii qofkii bixiyo zakadii welibana oo hormariya markuu nisaab milkiyey kabacdi oo sanadna ka soo wareegin, taas zakada way ansixaysaa. Markaas maalkaas waxaa la dhahi karaa waa maal zakada laga bixiyo, way ku ansixaysaa. Oo maalkii la bixiyin wuxuu noqonaya zaka buu noqon hayaa. Oo mar kale haddii yani marata la gaaro ama sanadka soo yani marka haddii la gaaro, la dhihi maayo xoolkan xoolahan zaka laga rabaa la dhihi maayo. Maxaa u daliil arrimadan aan soo sheegnay? Waxaa u daliil ah xadiiska Abi Daawuudka iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen oo ahaa Cabaas ibn Cabdilmudalib radi tacala canhu ardahu ayaa su'aal nabigu weydiiyey calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi fii tacjiili sadaqatihi qabla an taxulla, sadaqadii dedejinta ama zakada bixinteedii intayn waqtiga la gaarin ka hor. Farakhasa lahu fii dalika, nabiga u fasaxay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Cabaas ibn Cabdilmudalib adeerkiisa markuu weydiiso yidhi: "Rasuulka Allow, haddii aan maxaan ku yidhaahdaa zakadii aan issii bixiyo intii yani maarata nisaabna waa gaaray, maxaan xaalkeeda noqon hayaa?" Nabigu waa u fasaxay. Ayib, shuruuday leedahay, laakiin marka la leeyahay zakada in la dedejiya way ansixaysaa, shuruud ay ku ansixaysaa jirta ama shuruuddaas waa in la helaa. Haddii qofkii maalkiisii zakada uu ka sii bixiyo, horta waajibku waa ka dhachaya markii uu sanad ka soo wareego. Waa haddii shuruudan soo socota la helo. Qofkan zakuu bixiyey, sanadkii weli lama gaarin, sanadka nisaabna wuu gaaray. Shardi waa nisaab gaara. Hadduusan nisaab gaarin hadda kuma jirtaan yidhi. Nisaabna wuu gaaray, xoolihii zakada uu ka bixiyey sanadka aakhirka marka la gaaraayo wax zakaho laga rabo ma lahan, sababta wixiis waa horumarsaday. Waa haddii la hela shuruudan soo socoto. Shardiga koowaad waxa uu leeyahay waa baqaau lmilki, baqaa'u lmaaliki ahlan liwujuubi zakaati caleyh. Qofkii maaliga ahaa ee xoolaha zakada ka bixiyey inuu baaqi ku yahay oo ka mid yahay uu sii ahaado dadka zakada ay ku waajibayso ilaa sanadka dhammaantiisa.
Sanadka dhammaadkiisa ilaa markaa zakada uu bixiyey ilaa intaa inta u dhexaysaba qofkan waa inuu ahaadaa mid ku baaqi ah ee sii ah dadka zakada ay ku waajibtay. Haddii marka ehelnimadii ama waxyaabihii uu yani maaragtay ay zakada ugu waajibay oo meesha ka baxaaya, mathalan wuu dhintay qofkii, sanadka intuusan sanad dhammaanin buu dhintay, maalka uu bixiyo dedejiyey zaka lagu tirin maayo. Qofkan waa dhintay intuusan yani maaragtay sanadka dhammaanin, zakada uu bixiyena waa sii hormariyey. Qofkaa waxaa la dhihaa maalka aad bixisay yani maaragtay zako noqonaa la dhihi maya. Qofka waaba hade waaba tagay mugta, ehelnimadaa baxday maaha. Marka xaaladda marka halkaas la marahayo, xoolihii uu bixiyey maxaa lagu sameynaya? Xaaladda marka halkaas la marahayo, xoolaha uu bixiyey maxaa lagu sameynaya? Waxay xaq u leeyihiin dadkii asiga warisadii ama dhexalkiisa lahaa inay soo cishtaan wixii zaka ahaan u bixiyeen, laakiin waa marka u caddeeyo yidhaahdo zakada xoolaha aan ku siina waa zaka horumarsan oo zaka waqtiga aan la gaarin weyan. Qofkii zakada bixiyey hadduu yidhi markuu qofkan zakada siinayey, xoolahan aan ku siinayaay waa zaka anin laga rabay oon weli waqtigeeda aan la gaarin, aan kuu sii hormariyay ogow hadduu yidhaahday, warithadiisii ninkaana u dhintay sanadka intuusan dhammaanin ka hor, warithadiisa ama dadkii dhexal sugiyaashiisa ahaa ama dhexalkiisa lahaa xaq waxay leeyihin inuu u yimaadaan u yidhahdaan: "Niyow, maalkan ninkan walaalkay ah oo ku siiyey nagu soo wareeji, maxaa yeelay zaka ahaanan kuu siiyey, laakiin zakada shuruudeeda baa la waayay." Shardiga labaad muxuu yahay marka? Shardiga labaad waxa weeyaan maalkii inuu baaqi ku yahay ilaa sanadka dhammaadkiisii ama sanadka o dhan inuu buuxsamo, maalka inuu sidiisi yahay. Maalkii oo yani zakada laga bixiyey ama zakadiisa la hormariyey waa inuu baaqi ku yahay sanadka oo dhan intuu soo marahayay. Haddii marka ay dhacdo maalkii inuu baaba'o sanadka intaan weli la gaarin, maalkii waa baaba'ay, ama maalkii ayuu iibiyey asoon ganacsi ku talagelin, waxa uu bixiyey maxaa lagu tirinayaa? Waxa uu yani maaragtay cidda uu siiyeyna inuu soo cishto xaq ma uu leeyahay? In sha Allahu tacala darsiga kan xiga ayaan ku dhamaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.